Maalin kasta waxaad ogaataa wax kaa yaabiya ama kaa fajiciya. Maantana waa la yaab kalood isweydiin doonto sidee dal sidan oo dhan u la yaab badan u qarsoon yahay. Waa dal ay ku kulmeen lamadegaan ballaaran, taariikh fac weyn iyo magaalooyin casri ah oo indhaha soo jiita, oo meel aad ka heli karto waxyaabo dabiici oo aan caadi ahayn, dhaqamo u gaar ah iyo muuqaallo ku muujinaya sida dabiicadda deegaanka iyo bini'aadamku isugu dhex milmeen. Dalkan waxaa ku yaala goobo aad u la yaab badan oo qof kasta ka fajiciya. Muuqaalkan waxaan si nidaamsan kugu soo bandhigi doonaa xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan Turkmenistan, xaqiiqooyin kaa qaadi doona safar dheer ood ku baranayso dhinacyo cusub oo aadan hore ogeyn. Haddaba u diyaargarow safar aqooneed ka duwan kuwii aad hore u maqashay. Meelaha ugu yaabka badan uguna qarsoon dunida. Dalkan wuxuu leeyahay goob juquraafiyeed oo muhiim ah maadaama uu u dhexeeyo Bariga Dhexe, Koonfurta Aasiya iyo Bartamaha Aasiya, islamarkaana uu ku teedsan yahay dhinaca galbeed ee badda Caspian. Xaaladdan juquraafiyeed ayaa ka dhigaysa Turkmenistan dal taariikh ahaan door weyn ku leh isku socodka ganacsiga iyo dhaqamada kala duwan. Turkmenistan waxay xuduud la wadaagtaa afar dal oo kala ah Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan iyo Iiraan. Inta badana dhulka Turkmenistan waa lamadegaan ballaaran. In ka badan 70% dhulkiisa waxaa daboola lamadegaanka Karakum oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Aasiya. Dhulka intiisa kalena waxaa ku yaala bannaano fidsan, buuro yaryar iyo dooxooyin ay dadku ku beertaan dalag kooban. Sababtaas awgeedna dadka badankoodu waxay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn iyo meelahay biyuhu ka dhow yihiin. Tirada dadka Turkmenistan waa ku dhowaad 6 milyan oo ruux, waxayna u badan yihiin Turkmen. Waxaa sidoo kale ku nool qowmiyado kale sida Usbeek iyo Ruush. Luqadda rasmiga waa Turkmen oo ka tirsan qoyska luqadda Turkiga, halka luqadda Ruushka ay weli si ballaaran uga dhex muuqato magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan dhanka waxbarashada iyo ganacsiga. Diinta ugu badan ee dalkan waa Muslimiin Sunniya. Waxaa sidoo kale jira dad tiro yar oo haysta diinta Kirishtaanka. Diinta Islaamka waxay door weyn ku leedahay dhaqanka iyo nolosha bulshada, inkastoo dowladda Turkmenistan ay tahay dowlad aan ku dhisnayn diin gaar ah oo calmaaniya. Caasimadda dalkan waa Ashgabat oo ah magaalo caan ku ah dhismayaal cadcad iyo jidad ballaaran. Ashgabat waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu cadcad uguna nidaamka fiican dunida, waxaana loo diiwaangeliyey rikoor caalami ah dhismayaasheeda cadcad awgeed. Waana magaalo gebi ahaanba dhismayaasheedu cadcad yihiin. Magaaladan waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka Turkmenistan. Waddankan wuxuu ku jiraa kaalinta afraad waddamada haysta gaaska dabiiciga ee caalamka oo dhan, waana dalka sagaalaad ee ugu soo saarka badan suufka. Sidaasoo tahayna waa dowlad la daalaadhacaysa saboolnimo iyo cunto yari baahsan. Turkmenistan wuxuu noqday dal madax bannaan 27kii Oktoobar 1991dii kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti. Ka hor xornimada, Turkmenistan waxay ahayd jamhuuriyad ka tirsan Midowgii Sofiyeeti muddo ku dhow 70 sano. Markii xornimada la helay, dalkan wuxuu galay marxalad cusub oo taariikhi ah, waxaana hoggaanka qabtay nin saameyn weyn ku yeeshay dalkan. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Turkmenistan wuxuu ahaa Saparmurat Niyazov oo loo yaqaanay Turkmenbashi ama aabbaha Turkmeenta. Wuxuu xilka hayay 1991dii ilaa geeridiisii 2006dii. Niyazov wuxuu ahaa hogaamiye caan ku noqday go'aamo iyo fikrado aad uga duwanaa hogaamiyaasha kale ee dunida. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee Niyazov sameeyey ayaa ahayd inuu dhisay shakhsiyad ku dhisan is-ammaanis. Magaalooyinka, jidadka iyo xitaa bilaha sanadka qaar ayuu magacyadooda u bedelay isaga iyo hooyadii. Tusaale ahaan, bisha Janaayo mar waxaa loo bixiyey Turkmenbashi, halka Abriilla loo bixiyey magaca hooyadii. Wuxuu sidoo kale qoray buug la yidhaahdo Ruuxnaama, kaasoo noqday buug qaran. Ardayda, shaqaalaha dowladda iyo xitaa darawallada gawaarida wada ayaa lagu khasbay inay bartaan Ruuxnaama, waxaana laga dhigay shuruud lagu galo jaamacadaha iyo shaqooyinka dowladda. Tan ugu daran waxay tahay buuggaas wuxuu faray in lacag dhigo kitaabka Qur-aanka Kariimka ee yaalla masaajidda. Sidoo kale wuxuu u dhisay taalooyin buuggiisa. Niyazov wuxuu sheegay qofkii si fiican u barta buuggaas inuu janno yar geli doono, hadal si weyn uga yaabiyo caalamka. Go'aamada kale ee la yaab kale uu qaatay waxaa ka mid ahaa inuu mamnuucay ruwaayadaha masraxa, ciyaaraha qaarkood, in maykaab la marsado, iyo sidoo kale raggu inay garka iyo timaha daystaan. Inuu dhisay taalooyin waaweyn oo isaga u gaar ah oo ay ku jirto taalo dahab ah, taasoo uu amray in magaalo kasta laga taago. Inuu yareeyey waxbarashada caadiga ah, isagoo xoogga saaray buuggan halka laga dhigi lahaa manhaj caalamiya. Geeridii Niyazov kadib, Dalku wuxuu galay xilli cusub, hoggaankana waxaa la wareegay Berdimuhamedow. Inkastuu yareeyey go'aamadii hore, haddana wuxuu lahaa hoggaan isna la yaab leh. Sannadii 2022-kii, xilka madaxweynaha waxaa la wareegay wiilkiisa Serdar Berdimuhamedow oo ah madaxweynaha hadda talada haya. Serdar wuxuu sii waday nidaamkii adkaa ee dalka, balse wuxuu sidoo kale soo bandhigay arrimo cusub oo dad badan ka yaabiyey. Tusaale ahaan, wuxuu si weyn u dhiirigeliyey tartamada fardaha oo noqday astaan qaran. In magaalada caasimadda ah laga mamnuuco baabuurta midabkoodu madowga yahay ama aan cusbayn, bandhigyo waaweyn iyo dabaaldegyo qaran oo muujinaya awoodda iyo quruxda dalka. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee hoggaanka hadda jira lagu xuso waxaa ka mid ah sida loo xakameeyey warbaahinta internetka iyo safarka dadka. Turkmenistan waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu xirnaanshaha badan dunida, iyadoo xogta gudaha dalka laga helo ay aad u yar tahay. Marka la soo koobo taariikhda Turkmenistan iyo xornimadiisii 1991-dii, waa mid ay si weyn u qaabeeyeen hogaamiyaal leh aragtiyo iyo go'aamo u gaara. Turkmenistan maanta waa dal leh taariikh gaaban oo madax bannaani ah, balse sidoo kale leh sheekooyin ka mid ah kuwa ugu layaabka badan dunida. Layaabka Turkmenistan waxaa ka mid ah Yangi Kalakayon. Waa dooxo weyn oo leh dhagaxyo midabo kala duwan leh sida casaan, jaalle, oranji iyo caddaan. Midabadan quruxda badan ma aha kuwo rinji ah ee waa kuwo dabiici oo ka dhashay dhagaxyada iyo cimilada muddo kumanaan sana ah. Goobtani waxay u eg tahay farshaxan. Dad badan marka ugu horreysay arkaan waxay la yaabaan sida dhul lamadegaan ah u yeelan karo midabo sidan oo dhan qurux badan. Yangi Kalakayon weli ma aha meel si buuxda loo hormariyey, taasoo ka dhigaysa mid deggan oo dalxiisayaashu aad u xiiseeyaan. Maarf waa magaalo qadiimi oo ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee waddadii ganacsiga hore, waxayna ahayd xarun weyn oo ganacsi qarniyo badan ka hor. Maarif waxaa ku yaalla burbur qalcado waaweyn, masaajid iyo dhismayaal muujinaya in magaaladani ay ahayd mid aad u weyn oo horumarsanayd xilligeedii. Taariikhaan, Maarif waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badnaa dunida xilligii Islaamkii hore. Goobtan waa mid aad u qiimo badan dhanka taariikhda, waxayna muujinaysaa sida dadkii hore u noolaan jireen, ganacsi u samayn jireen, una dhisi jireen magaalooyin waaweyn iyadoo lamadegaan ku dhex taal. Darwaza waa goobta ugu yaabka badan Turkmenistan, waana mid ka mid ah goobaha ugu caansan dunida oo dhan, waxaana loo yaqaanaa albaabka naarta sababtoo ah waa god weyn oo dab ka holcayo habeen iyo maalinba. Godkan wuxuu ka dhashay markii gaas dabiiciya laga qodayay dhulka, kadibna saynisyahanadii ay dab ku qabteen si gaasku gubto. Laakiin halkii dabka uu ka bakhtiin lahaa, wuxuu sii shidan yahay muddo ka badan 50 sano. Sababta dabka lagu shidana waxay ahayd gaaska oo sun laga helay. Waxaa ka dhigaya mid aan caadi ahayn waa dab joogta oo aan weligii bakhtiin, iftiin xoog leh oo habeenkii ka muuqda lamadegaanka fog, iyo muuqaal u eg wax ka yimid sheekooyin ama filimaan. Dalxiisayaashu markay arkaan waxay dareemaan cabsi iyo yaab, waxayna noqotay astaan caalami ah oo Turkmenistan lagu garto.